Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam akhyaarta meelkasta ka daawanaysan xilligsa daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkiina habeenimo kaasoo aan ku eegno wararka caalamka, gaar ahaan wararkii Bariga Dhexe. Qodobada ugu waaweyn ee aan ku eegi doono waxa kow ka ah foosto weyn oo lagu soo reexay waxa weeyaan Soomaalida siibada Somaliland, oo runtii askari ka mid ah askarta u dagaalanta Israa'iil oo ah asal ahaan nin Etoobiyaan ah, oo runtii lagu musabiday inuu yahay nin Soomaali ah dibadda Somaliland ah. Qodobkaas way soo istaagi doonaa biidnaa kariim. Qodobka labaad aan soo istaagi doonaa biidnaa kariim waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky oo runtii dib ku wajahan maalinka birtoola ah Isniinta soo socota insha Allahu tacaala wadanka Mareykanka, gaar ahaan Washington DC oo runtii ah caasimadda wadanka Mareykanka. Runtii wixii ka wada hadli doonaa waa arrimaha qodobo uu soo jeediyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo runtii kulankii ugu dambeeyey ee uu la yeesho madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J. Trump. Qodobka ugu dambeeyey aan warkiina soo habeenimo aan soo qaadno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada ee boqortooyada Qatar oo u safri doona wadanka Masar si ay uga wada hadlaan madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Asiisi arrinta wadahadalka Xamaas iyo wadanka Israa'iil. Runtii Xamaas waxay qodobo aad u fara badan diiday oo ay soo bandhigeen qorshayaal fara badan ay soo bandhigeen Masar iyo Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibka wada eegi doonaa. Kusoo dhawaada saaxiib iyo mar labaad muuqaalkeena. Haddii tahay markii koowaad aan soo booqtay, waxaa ka codsanayna muuqaalka channelka subscribe garaysid, leegeysid muuqaalka, sina share gelisid, wixii aragtidaada ahna dhinaca commentiga nagula wadaagtid. Haddii aan qodob koowaad ee muuqaalkiina aanu ka hadalno, qodobka koowaad waxa weeyaan ciidanka ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu baa aragti soo jeeday, kaasoo ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Haddaba qodobkaas muxuu yahay? Qodobkaas waxa weeyaan in 12,000 oo qurbajoog Israa'iiliyiin ah lagu doodo ciidanka Israa'iil, kaas oo runtii geli doona magaalada Gaza oo kala geli doona. Runtii way duqeyn jireen oo waxa weeye dhinacii dhulka ay kaga adkaan kari waayeen Gaza oo Xamaas ay hayse ka dagaalanto. Laakiin hadda wuxuu Netanyahu leeyahay waxaan gelinaynaa 12,000 oo askari oo qurbajoog ah, kaas oo runtii aanu qorin hadda tababar yaroo degdeg ah aan siin doono, gabadhiina aan ku gelin doono magaalada Gaza. Runtii rag fara badan oo waxa weeyaan militariga iyo arrimaha ku takhasusay oo waxa weeyaan khibrado fara badan u leh oo kasoo kala jeeda wadamada Mareykanka iyo Bariga Dhexe laftarkiisa ayaa runtii u degay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo runtii ay kula taliyeen inuu arrinkaas ka joogo. Taas hadduu ku dhaqaaqana ay u keenayso in sumcad darro ay u keento Israa'iil, sidoo kalena ciidanka gumaystaha Israa'iilna ay burbur intaan kasii weyn uu soo gaarsiiyo. Waayo hadda waxaa leeyahay maskaxiyan bay u burbursan yihiin. Waayo hadda sida muuqaalaha hore aan kaga hadlay arrinka dagaalka kaga soo hadlaynaba, runtii dadkan dhaawac maskaxeed baa soo gaaray. Dadka qaar, askarta qaar oo runtii waashay, rag qaar oo waxa weeyaan dee maskaxiyan u xanuunsanaya oo waxa weeyaan depression iyo arrimo kale ula xanuunsanaya. Waayo waxaana ugu camal leeyahay in maskaxdooda ay mar walba ay arkaan ama ay la kulmaan carruur yar oo ay leenayaan, hooyooyin ay leenayaan, dumar ay leenayaan, iyo weliba carruur fara badan ay leenayaan, dad shacab ah oo ay masaakiin ah oo ay leenayaan. Mar walba uu qofku la kulmo dhimasho, dhaawac, dad yacni noocaasa mar walba dhimanaya, runtii dee xaalad maskaxeed baa soo kordha marka sida caadiga ah. Runtiina ciidankaas Israa'iil waxa weeyaan dee haatan ku sugan boqolaal askari oo ka mid ah waa ay diideen inay dagaalka ay dib ugu noqdaan. Markaas taas baa keentay inay ciidanka Israa'iil ay yaraadaan oo waxa weeyaan ciidan 12,000 oo askari ah ay uu dalbado ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Waxa weeyaan qaar diiday iyo qaar dhintay ciidankiisa ku jira. Marka ciidan cusub baa loo baahan yahay. Ciidanka cusubna wuxuu yahay ciidanka ra'iisul wasaaruhu waa in laga dhigaa 12,000 oo Israa'iil Yuhuudda qof joogta ah. Haddii walaalahayga sharafta ah oo qodobka xigaa aan kusii gabo, Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo nin kale waa sawiran oo isa saarayaan sawirkaad ka arkaysa. Ninkan kale waxaa la leeyahay hadda waa nin Somaliland oo waa nin Soomaali oo Somaliland kasoo jira, weliba tana waxaa la leeyahay beel ahaana waa Isaaq baa la leeyahay ninkan. Marka hoostadan aadka u weyn waxaa horta soo riixaya waa dadka Soomaaliyeed, sababta Soomaaliya dadka jooga baa fursad aad u sii riixaya, inkastoo ay tahay been arrinkan. Waxaa jirta dad Soomaaliyeed, dad aan Soomaali ahayn oo Soomaalida si guud ahaan yacni aad ugu eg, yacni Soomaalida aad ugu eg. Waxaa ka mid ah Itoobiyaanka ka mid ah, siibatan Oromada, qowmiyadda Oromada baa aad ugu eg Soomaalida. Inkastoo ay Xabasho ay u eg tahay Soomaalida, balse waxa weeyaan waxa aad zaaid ugu eg Oromada. Balse ninkan Itoobiyaanka ah, ninkan waa askari Etoobiyaan ah. Ninkan Itoobiyaanka ah baa dad fara badan ay leeyihiin waa nin Soomaali ah oo magaciisa ay Bashiir ay ugu yeeraan. Waxaa leeyahay ninkan Bashiir baa la yidhahaa, waa nin Soomaali ah oo Soomaaliya kasoo jeeda, Saaqa ah ahna Isaaq. Runtii waana askari Yuhuudi ayaa leeyahay oo muxuu ahaa askartii ugu dambeysay ee marinka Qisa ku dhintay ayaa la sheegaya. Laakiinse waxa weye ninkan waa lasoo xaqiijiyey inuusan ahayn nin Soomaali ah, uuna yahay asal ahaan nin Etoobiyaan ah. Lama sheegin qowmiyadda ka yahay Etoobiya ama uu kasoo jeedo, balse waxaa la sheegay inuu ninkan yahay nin Etoobiyaan ah oo runtii halkaasi ka dagaalamayay. Ciidanka Afrikaanta ah ee u dagaalama Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil ka dagaalamana waxa kaleeta waa Etoobiyaan, 80% waa Etoobiyaan weeyaan, iyo qaar kale oo Afrikada kale laga soo qaaday. Haddaa qodobka xigaa saaxiib yaa ama uu hore ku socno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la sheegaya inuu ku waajahan yahay Washington DC, caasimadda waddanka Mareykanka, halkaas oo White House-ka Mareykanka kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo madax kale oo Yurub ka socotaba. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu wataa ajantiyaal ugu horeeyaan in laba gobol oo 2017-ka uu ka qabsay Ruushka waddanka Ukraine in uu aqbalo oo uu saxiixo madaxweyne Zelensky. Yacni madaxweynaha Putin, Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Ruushku, markuu la kulmay madaxweynaha waddanka muxuu ahaa Mareykanka, waa ajantiyaashii uu soo qortay waxaa ka mid ahaa in uu madaxweyne Zelensky uu aqbalo in labadii gobol ee magaranaysaa uu ka qabsaday waddanka Ukraine 2017-kii in uu ogolaado saxiixo inay ka mid yihiin waddanka Ruushka. Marka qodobkii buu wadaa madaxweyne Trump uu leeyahay inaad adiguna aad aqbashaa oo aad ogolaataa inay ka mid yihiin waddanka Ruushka, si yani taa bedelkeeda lagaga qaboojiyo xabadda lagaga yareeyo. Qodobada ugu waaweyn ee la doonaya in lagu qanciyo ayay ka mid tahay qodobadaasi. Qodobo fara badan runtii way soo bixi doonaan, waana laga wada hadli doonaa. Ruushku, madaxweynaha Ruushku isugu doonan doonta, Ruushku ma doonayso labadaas gobol oo keliyata, sidoo kale xataa waxay doonaysaa gobollo dheeri ah oo ay hadda gacanta Ruushka ku jira intii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Si guud ahaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu doonayaa inuu la wareego si guud ahaan waddanka Ukraine, oo waqtiyada ka mid ah 1991-kii wixii ka horreeyay markii ay jirtay Midowgii Soviet, waxaa sheegayaa waxaa ka mid ahaa Ukraine, yani Midowgii Soviet Union waxa Ukraine bay ka mid ahay, oo Ukraine iyo wadamo fara badan hadda la aqoonsan yahay ayaa ka mid ahaa waddanka Ruushka, sababtan Midowgii Ruushka. Marka waxa uu leeyahay maadaama ka mid tahay ay ka mid ahayd Ruushka Ukraine, hadda waa wada qabsanaya. Wadamo fara badan oo Ukraine Ruushka ka mid ahaana waa uu sheegtaa. Haddii qodobka ugu dambeeya warkeena caalamka aan kusoo gabagabeyno muuqaalkeena, waxa halkan aad ka aragsan waa ra'iisul wasaaraha Alqudariya oo runtii u safraya Masar si uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Xasiis uga wada hadlaan arrimaha Gaza. Runtii Qatar iyo Masar waxaa laga rabaa inay keenaan qorshayaal iyo ajendayaal lagu joojinayo xaaladda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, runtii kaas oo ay Xamaas ku doonayso inay dhulkeeda ku xareyso, halka Israa'iil ay ku doonayso inay.
qasab iska haysto dhulka wadanka Falastiin. Dagaalkan arrinkan heshiiskan hata wuxuu ka socon leeyahay dhinaca muxuu ahaa Xamaas buu ka socon leeyahay, oo Xamaas baa diidan ajendayaasha ay soo diyaariyeen waxa weeye Masar iyo Qatar. Marka ajendayaashii waa ay ku celisay oo waxay doonaysaa ajendayaal kale in magaranaysaa ay keenaan Masar iyo Qatar. Wixii iska soo baxaa shirkaas muuqaalka.